Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadayso cid waliba oo ay ku hesho fal musuq maasuq ah. Qaar ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee Galmudug oo go'aan ka qaatay doorashada soo socota ee Galmudug. Maxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud? Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo kulamo ka dhacay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waan idin haynaa. Qodobadan ayaad warka ku daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in maxkamadda lasoo taagi doono ciddii mar damba hanti Soomaaliyeed musuq maasuq ku samaysa laguna helo fal la xiriira musuq maasuq. Wasiirka oo kulan uga qaybgalay magaalada Muqdisho ayaa sheegay dowladda Soomaaliya aqbali doonin wax musuq maasuq ah, ciddii lagu helana cadaaladda la horgeyn doono. Waxa uu yidhi wasiir Beyle: "Ilaahay weligeen baa nala lahaa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiiban karo, saxiixoodu ma shaqayn karo, tuugta ugu weyn baa joogta." Sidaasi waxaa yidhi wasiir Beyle. Beyle ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimid qiimeynta in Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto musuq maasuqa oo ilaa iyo 48 dal lagu sheegay. Waxa uu yidhi Beyle: 148 dal ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeya xagga musuq maasuqa. Waxaan leeyahay bal halka aynu musuq maasuqu ugu caanbaxnay inoo sheega. Sidaasi waxaa yidhi wasiir Beyle. Wasiirka ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha in ay fiiriyaan qaabka uu u shaqeeyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya ee haatan ka jira, ka hore inta aanay warbixinta eedda ah usoo jeedinin Soomaaliya. Cid aanan eegin nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya oo aan wax baarisa ku sameynin, haddii ay iska soo saarto warbixin ay ku eedanaysa Soomaaliya, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in howlaha harsan ee dhanka maaliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaali doonto sidii ay wax badan ugu qaban lahayd dhammaystirkooda. Hadalka kasoo yeeray wasiir Beyle ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan hanti dhowrka uu sheegay in ay maqan tahay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar, taas oo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda. Dalka Ruushkana waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka u dhexeeya madaxda Afrika iyo Ruushka. Shirkan oo ay ku sugan yihiin 54 dowladood oo ka socda Afrika ayaa waxaa u dhexeeya madaxdaasi iyo dowladda Ruushka. Shirka waxaa si wada jira u shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Ruushka iyo madaxda Afrika ee shirkan ka qaybgalaysa ayaa waxay uga hadli doonaan arrimo badan oo la xiriira iskaashiga Ruushka iyo dowladaha Afrika. Dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu qubadda weyn caalamka ayaa waxay aada u doondoonaysaa inay awood badan ku yeelato qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah madaxda lagu casuumay shirkan ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo, khudbadaasi uu kaga hadli doono isbeddelka ka socda geeska Afrika iyo doorka Soomaaliya ay ku leedahay. Shirkan ayaa socon doona muddo maalmo ah, waxaana la filayaa in shirka marka uu soo idlaado war mutiyeed dhowr qodob ka kooban laga soo saaro, kaas oo ku saabsanaan doona qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda Afrika ee ka kooban 54-ta dowladood iyo madaxda Ruushka. Ugu dambeyntiina kulamo ayaa si isdabajoog uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay gaareen guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay magacowday. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay xubnaha guddigan, isagoo kala hadlay in ay dardargeliyaan howlaha laga sugayo ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo ay tageen guddigan maalintii shalay magaalada Dhuusamareeb, ayaa haddana waxaa xusud mudan in aan weli wax xal ah laga gaarin khilaafka cusub ee Ahlusunna Waljamaaca muujinayaan, iyadoo Ahlusunna ay dhankooda dhiseen guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ay u xil saareen dhismaha maamulka Galmudug. Maalmaha soo socda gudahood ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb loogu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Nabadgelyo.